Markaad ugu yartay ajar aakharaad ku heli, adduunkana in lagugu daraa laga yaabaa. Mararka qaarkood nabigu alay slam waa kii lahaa Ilaahay qofkiisa addoonkiisa wuxuu jecel yahay ducada ku celcelinaya inuu ku celceliskiisaa maqloos ku celceliyo darteed baa aqbalkii loo yar dibdhigayaa isagoo laga aqbalaya. Waxaad hadda bariday baa laga yaabaa sanadka dabayaaqadiisa inaad hesho. Saas darteed ninkii qisada laga sheekeeyo qoloba si u dhigaan shubanaa ka horeeya ninkii yidhi duca waa hore Ilaahay xoolo badan bariyey baa markuu waxoogay rafaaday kadib la siiyey. Sida riyaday lamid tahay ducadu, waxaad hadda bariday baa sanad, 2 sano, 3 sano kadib Ilahay inuu ku siiya laga yaabaa. Ilaahu ilmo iyo carruur wanaagsan isii baa tiri. Waxaa laga yaabaa guurkii ilmaha lagugu siin lahaa Ilaahay 5 sano kadib inuu kuu qadara guurka inaad guursato, 6 sano kadibna ilmihii kuu dhasho. Aqbalku waa soo daahi karaa. Xanuunaad tiri Ilaahu iga qaad, baa laga yaabaa sanad, 2 sano kadib in lagaa qaado. Nabi Yuusuf riyadii uu arkay isagoo yar aabbihii la jooga, ra'aytu 11 kawkaban washamsa waalqamara ra'aytuhum lii saajidiin, goormuu arkay? Muddo markii la musaafuriyey ee muddo dheer xabsi ku jiray ee ka soo baxo xukun iyo boqortooyo qabtay, jagadaa qabtay, ee haddana walaalihii intaasoo imtixaan iyo abaara dhaceen, ee aabbihii iyo reerkii intii la hawshii la ogaaday lasoo raray, wakharuu lahu sujadan wa qaala yaa abati hadaa ta'wiilu ru'yaaya min qabl. Ru'yadii waagii aabbaanoo yar aan arkay ma garanaysaa, waata fasilkeedii 40 sano iyo wax ka badan baa ka soo wareegay. Marka ducada adigu ha degdegin, maa lam yacjal, qofkaa laga aqbalayaa buu nabigu ducada hadduusan degdegin. Yaquulu dacawtu falam yustajab lii, Ilaahay baan baryayo ani laygama aqbalin buu leeyahy. Asbaabta ducadaan la isaga aqbalinna degdegaasaa ka mida. Intaasi waa qaybta koowaad oo ah war ducadan Ilaahay aan baryayno waxyaabaha diidaya in laynaga aqbalo aan ka ilaalinno, waxyaabaha xoojinaya in laynaga aqbalana aan samayno. In laga aqbalo iyadana dhowr arrimood aan ku tilmaamo. Waxaa ka mid ah ducadu in qiblada aad ula jeedsato. Nabigu sala allahu alayh alih wasalam maalinkay adkaatay ee Beder la iskaga hor yimid, muslimiinta oo sooman 17kii Beder jooga, Ramadaan jooga oo sooman, meeshay ku sooman yihiin jasiiraddan aad aragteen ee kulaylka iyo qaxarka ah, duruufta dhaqaale iska tabardaran, tirana yaroo boqol iyo dhowr, 300 iyo dhowr iyo tobana, gaadiidna laba faras iyo wax lamida ka haysta, ciidan kun ah soo diyaar garoobay, meesha laysku helay. Markuu Ilaahay baryayey, nabigu cariishkii loo sameeyey gu'uu garbaha saartay, qibladuuna u jeedsaday. Ilaahay buu baryay, gacmuhu kor u qaaday ilaa gu'ii ka dhacay. Ee Abubakar uu qaadi jiray intuu soo qaaday uu kor u soo saaray, uu yidhi rasuulka Ilaahay kugu filan, Ilaahay wuu kaa aqbalayaa. Maalinkaas dee waa maalinka nabigu uu leeyahay allaahumma in tuhlik haadihi alcisaabata falan tucbada fi lardi, Ilaahu intan haddii la laayo dhammaadaan oo laga adkaado dhulkan lagugu caabudi maayo oo gaalnimaa wada qabsan. Halkaa maalinkee nabiga ka taagnayd markuu Ilaahay baryayey aadaabtii uu sameeyey, kow waxaa ahayd qibladu u jeedsaday. Jihada majaalista sayidulmajaalisna kelmadii usbuuca hore ee qur-aanka akhriska waxaan idhi alqibla weeye buu xadiid Abi Hurayra nabigu ku yidhi sal ly slam. Saa darteed qiblada u jeedso markaad Ilaahay baryayso. Midda labaad, gacmaha kor u taag oo Ilaahay bari. Ilaahay gacmaha kor loo taago, xadiidkan haddaan akhrinee nabigu gacmaha taagitaankuu kor u taagay gu'i baa ka dhacay garbaha u saaraa. Inaad gacmaha kor u taagto, nabigeenna alai slat slam waxaa ka sugan inuu yidhi ina allaha xayiyun sitiirun yastaxii min axadikum idaa rafaca yadayhi an yaruddahumaa sifran. Ilaahay waa xishood iyo sariig badan yahay, waana ceeb astur badan yahay, ceebo badan oo samaysuu kuu qariyaa. Ilaahay wuxuu ka sariigtaa qof gacmaha taagay oo yaa rabbi yidhi inuu faramannaan celiyo.
Dhib ka weyn kaga xijaabiya, ajir ka weyn aakhara u dhigya, iyadii siiya ama ha u soo dedejiya ama ha u dibdhigee, in eber la diro Ilaahay waa ka xishoodaa, waa ka sarrigtaa. Saa darteed gacmaha la taagayo eed kor Ilaahay u baryaysaay asbaabta ducada Ilaahay ku aqbalay ka mid tahay. Qofka xaaraan cunin aan laga aqbalaynin markuu nabigu sheegaya xadiidka Abi Hureyre Muslim, wuxuu ku tilmaamay ashcatha akbar yamuddu yadayhi ila asamaa'i, gacmaha kor u taagaya, yaa rabbu leh, inuu safar yahay, inay diif iyo basaas ka muuqato, inuu gacmaha kor u taagayo, intaba ducadaa lagu aqbalaa. Laakiin maxaa diiday? Xaaraan buu cunaa baa loo diiday. Inaad sooman tahayna sababaha ducada lagu aqbalo weeyo. Taa maalin marka maalinta markaan joogno isu sheegi mayno. Asbaabta ducada lagu aqbala waxaa ka mid a munaasabadaha gaarka ay leedahay inaad ku beegto oyna ku dhaafin. Maalin hadday tahay salaadda dhexdeeda sujuuddu ducada waa lagu aqbalaa. Nabigu wuxuu yihi aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid. Qofku rabbigii wuxuu ugu dhow yahay markuu sujuudsan yahay. Fajtahiduu fi dducaa'i faqaaminun an yustajaaba lakum. Ducada allabariga ku dadaala, waxay mudan tahay in laydinka aqbalo. Innagana sujuuddaaba ugu darano waxaya rabbi ikfir lii haddaad dhahdo waa la wada qayliyo, waa la wada cabaadi, caac baa wada yeeli. Ma aqaana ma dhabarkaa ina wada xanuunaya mise markaan sujuudda wejiga dhigna madaxa ina wada wareega. Taagnidaaba yaro dhaantee hal daqiiqoo kaamila hadduu sujuudsanaada imaamku wixii ka dhaca qaylada maalinka ahba loo joogi. Sujuudduna waa meesha ugu fiican ee lagu ducaysta Ilaahay lagu baryo. Sujuudda in lagu dadaala ducada ah oo meelaha lagu aqbalo way. Salaadaha faradkaa gadaashooda, salaada laga baxo gadaasheeda, Allahu akbartii ilaa assalaamu calaykumtii waad xayirnayd. Naf iyo shaydaanna adduunyo la baacsadoo la caydhiyo bay intaasoo wax ku xasuusinayeen. Assalaamu calaykum markii la yidhaahdo, marka in la yaaco dirrig la yidhaahdo oo irdaha la boobo, baade ninkii shaydaanka ahay oo salaaddii ka baxday oo salaadaba in laga baxa tiigsanayey oo imaamka jinni ee baase dheereeyey muxuu ahaa ku lahaa, assalaamu calaykum markii la yidhahdo muxuu ku dhihi? Subxaan subxaan markaa tira hareerahaad fiirin, safka meel la dhex mari kara inay bannaantahay oo jid furmay, markaaba hareera fiirin baad bilaabi. Laakiin salaada gadaasheeda xilliyada ducada Ilaahay haddaad barida la aqbalay ka mid tahay. Nabiga markii la weydiiyey ducooyinka la aqbalo wuxuu ku daray wa dubura salawaati almaktuubaat, salaadaha faradkaa gadaashooda Ilaahay inaad barido waa munaasabaadka ducada la aqbalo. Maalintaan ku jirnaayee markii aan soomannahay xilliga la afurayo, qofka soomani duca la aqbaluu leeyahay cinda fitrihi, markuu afurayo. Marka la afurayo duca la aqbalay leedahay. Ducada wakhtigaasna waa maalin walba xilliga Ilaahay dad naarta ka xoreeyo. Walilaahi cinda dalika cutaqaa'u min annaari wadalika fii kulli yowmin. Xadiidka riwaayada saxay baa jira. Xilligaa la afurayo raashinku ku hor yaallo la cunayo iyo inta ka dambaysay afurka ku xigtaba hor iyo gadaalba cinda fitrihi waa xilli ducada la aqbalo. Oo qofka saa'imkaa dacwatun laa turaddu, dacwo duca Ilaahay uusan marnaba diidayn buu leeyahay cinda fitrihi. Waana xilliga Ilaahay cutaqaa'u min annaari wey, naarta kuwuu ka xoreeyu leeyahay waqtigaas. Waayo naftu soonku soo lama dhihin hardida iyo haraatida ugu dhib badan. Gaajada soonkuna subaxa hore iyo barqada hore iyo marka afurku soo dhowaaday ugu xanuun badanta. Hadda xogay haddaan joogno lixdii xogay gaadhno, Hareere firis baan bilaabaynaa ee timirtii biyihii ma la qaybiyaan dhahaynaayo. Waxaan rabnaa intaan sii kor fadhinoo sii kulaaxnoo sii weheshanno oo taasaad u fiirin kolba oo saacaddaad fiirinoo daqiiqadahaa tirin, marka dambena sakanadaa tirin. Xilligaas naftuna aada u gaajaysan tahay, ay ooman tahay, cuntadiina hor taallo, ay ku mashquulsan tahay kolba inta xabee timiree taalla tirinteediiyo biyaha loo soo dhigay iyo daqiiqadaha laaban. Xilligaa qofkii qalbigiisu qaabilo ducadiiyo Ilaahay baryadiisa, dacwatun laa turaddu buu leeyahay. Saa darteed waqtiyadaas waqtiyada jaaniska iyo fursadda in la dayicin wey, layskama dayaco, iskama daa sheeka sheeke iyo raashin tirintii iyo inaadan aad ugu mashquulin baa la rabaa. Soo timirtii ma taallo, soo biyihiina ma yaallaan, kolla miyaad cuni Allaahu akbarta aadaanka ka hor? Maya. Aadaanku soo mu'adin ka warqaboo tirinaya ma joogo. Xataa adiga daqiiqadaada hadday gaadho, saacadda aduba sakana iyo daqiiqad inay horaysa laga yaabo, soo kollaba Allahu akbarta sugi maysa. Allah akbarta wax dayday kaaga baahnaan baa dad baaba u taagane, timirtiina way kuu taallaa, biyihiina waa kuu yaallaan. Allahu akbartii layadana bacda intaad ka fiiqdaad hore afku u gashani. Tirintan badane kolba saacaddii iyo sakankii aad eegayso waxba weyn gaajo kaa bi'in maayo, oonna kaa bi'in maayo, wakhtina soo dedejin maayo. Laakiin shaydaanka kugu mashquulinaya ducadii la aqbali lahaa ee akhriya dumba liibaani lahayd buu ku dhaafinayaa. Baraka beeluhu isma maqal nin baa waxaa la yidhi derbiguu hoos jiifayo, shaydaan baa nin isaga soo dhigo yidhi war derbigu wuu dumi rabaa ka kac. Ninkii wuu cararay oo halkaa isagoo fadhiya oo yaaban baa derbigii dumay. Shaydaankiyaa u yimid marka, markaasuu wuxuu yidhi alxamdulilah, nin baa Ilaahay ii soo dirayo, hase ninka Ilaahay ii soo dirin meesha waan ku dhiman lahaa maanta. Wuxuu yidhi war aniga shaydaankiya weeye, inaad dhimata kaagama ba'aynine, derbi hadduu kugu dumo shahiid baad noqon, inaad dhimato shahiid noqotaa kaaga cararaya anigana maxaa kaaga kicinaya meesha, inaad shahiid noqotaa diidana ee anigu inaad badbaado dantaa kama shaqaynaynin. Marka ninkii sidaa ahaa baa inugu lamaan, kii yaryaraa, kii waaweynaa ee laga xidhay iimaankeenna dacfigiisa waxaa ku tusi, kii waaweynaa ee khatartaa marka la xidhxidhay, kii yaryaraabaa saa inoogu ciyaarayo, jaaniska iyo fursaddeena dhaafinayo. Intaasi maalinta qayb ka mida weeye. Habeenkii wa bilasxaari hum yastakfiruuna, waxaa lagu ammaanay xilliga suxuurta, waa xilliga dee raashinka iyo badarka la caydhinaya, iyadana qoreecda suxuurta amay ku dhaaftaa iyo shaahi ma la keenay, caanihii ma keenteen, biyo ma keenteen, bariiska ku soo darada aan leenahay maaragtay, inta weelee la keenay suxuurta aan tirinayno, dhinacna hurdo aad u jecel lahay oo macaanood isnabaysay lagaa soo kiciyey, dhinac baad ka hahaamsanaysaa, indhahaad isku haysataa, dhinacna raashinkii iyo cabitaanka iyo cunitaan baad la xarbinaysaa. Wakhtigaasi waa wakhtiga ducada la aqbala wey. Nabiga markii la yidhi ayu ducaa'i asmac, ducada teebu Ilaahay u aqbali leeyahay og yahay, jawfu leyli alaakhir buu yidhi, habeenka dhexdiisa oo qaybta dambe ah, xilligan saxarka ah waa xilliga ducada Ilaahay aqbalo. Qaybtii dambe ay ugu sii dambaysaaye Ilaahay la samaayo dunyaa intuu yimaado uu leeyahay war yaa baahan oon baahi tiraa, war yaa dhib haysto ay weydiisan oon dhib ka qaadaa, war yaa dembi dhaaf raboon u dembi dhaafaa, war yaa wax raboon siiyaa. Hurdo la macaansaday, habeenkii qaybtii horeo kululaydoo qoy qaboobaatay oo jirkii qaboobay, inta yareeda la soo kacay oo hunguri la caydhinayo. Warniyo baalkan dhibkiisa ma aragteen? Waxay dhaheen hunguri libin ma leh, libin lagama adkaado, abaalna ma leh. Weligaa hunguri inaad ka adkaato ood meel saarto ha sugin. Hadda haddaad dharjiso saacada kadib waa soo taagan yahay, kii wax marayba maaha, ma arag ma urinin buu ku leeyahay. Weligaaba intaad noo shaytaan buu kula daba taagnaan. Maalintaad ka adkaataad iyo aniga dib dambe igu soo saqajaami maayo oo meel baan iska saaray male, abaalna male. Hadda haddaad dharjiso hadhow dhihi maayo war ninkii waa kii hadda ay ku dharjiye, bal hadda hawlo kaloo haystaa iyo ka yardaa dhihi maaye, isagu waa kanuu soo malabsanaya, waxba ay siisay abaal baad igu lahayd oo haddaan ku dayn ma yaqaan. Saas darteed bahalkani waa imtixaan. Saas darteed xoolaha laga hadlayo Qur-aanku iyo nusuustu markay ka hadlayaan Hanti iyo xoolo markay ka hadlayaan waxa ugu badanay isticmaalaan cunitaanka weeye. Ya'kuluuna wa kuluu wa akaluu, intaa weeye. Sababtoo xoolaha intifaacsigooda waxa ugu badan uguna xanuun badan waa cunitaan iyo cabitaan. Dharka mar baad gadataa, inta kale kuma saqajaantid. Ciiddaad soo gadataa, mar baa wax gadataa, waad ka socotaa. Gaariga mar baad gadataa, waad ka socotaa. Guri mar baad kiraysataa, dhisataa, waad ka socotaa. Cuntada soo maaha, waaga berigiis ilaa habeenkii aad seexatana waa ku agtaaganta. Markaa indhaha soo kala qaadana waxaad cunta dayde baad ka bilaabi. Yar iyo weyn ma kale leh. Ilmahan yarkaa buu kaga oohin, saqdhaxuu kaga oohin, maalin buu kaga oohin. Bahalka ma ujeedaa? Bahal dhib badan waa. Saa darteed suxuurtiina isagaan ku mashquullay. Ducada la aqbalayay ee rabbi nala hadlayee lahaa, war yaa dembi dhaaf raboon u dembi dhaafaa oo i weydiisanaya, war yaa wax raboon siiyaa, war yaa dhib haystaayoo aan ka qaadaa. Hunguri baa ina mashquuliyey. Saacaddii soonka laga aqbalayay, naar la yska xoreynayeyna, hunguri baa inaga mashquulinaya. Awqaaddaa ijaabaday intaa ka midka yihiinna inaan ku dadaallo baynu ducada u baahanna. Inahaasi wayla dheeraatay oo way ijiidatee, intaasay kula taraari maba islahayne. Aadaabta ducadoo isku ururiskooda, war waxa ducada hor istaagayana aan ka ilaalinno, war waxa ducada lagu aqbalayana badintiisa aan ku dadaalno. Intaa marka lagu yidhaahdo ducadii Ilaahay inaad barido, afkaad rabtaad ku baryi kartaa. Carabi ku bari, Soomaali ku bari, Sawaaxili ku bari, Ingiriis ku bari, Talyaani ku bari, af allaale afkii aad taqaano ee waxa aad doonayseed rabto kaga bogan karto Ilaahay ku bari. Ilaahay wuu maqlaa, waana ku og yahay. Luqadna luqad kagama darmato, af uu garan waayana ma jiro. Ducadu waxay ku fiican tahay saad baryada baahidaada uga bogato afaad si fiican u garanayso inaad ku barido. Waxaa labaadoo ducada ay ku fiican tahay markaad bilaabayso inaadan horay ducada isaga gelin, ead saddex ka horraysiiso. Kow, Ilaahay inaad ammaanto ka horraysii. Laba, nabiga inaad ku sallida ka horraysii sala allahu alayh alih wasalam. Saddex, inaad itaalkaagiyo baahidaada qirato oo inaad baahan tahay, awoodda aadan lahayn, Ilaahay aad u baahan tahay, isaga aad u hoos fadhido. Waxaad ka garan kartaa ducada nabigu alay slam uu ku tilmaamay sayidul istikfaar, ducada ugu fiican ee Ilaahay dembi dhaaf lagu weydiisto. Allaahuma anta rabbi laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istatactu abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidenbi. Intaasaa ka horraysa. Ilaahay ow rabbigay baa tahay, anigana addoonkaagii baanahay. Addoonnimadaada qiro, Allahna rabbinimadiisa waadii abuurtay, axdi iyo ballan baad iga qaaday inaan ku caabudo, dariiqaaga ku toosnaado, inta karaankay ahna waan dadaali in awoodo. Ilaah waxaan maanta kaaga maganahay wixii aanu aan sameeyee dhib iyo dembi aan galay, wixii ka dhalanaya musiibooyin ahaa baan Ilaahu magan kaaga ah. Waxaan kuu qirayaa abaalkaaga, nicmadaada, galladaada aad igu leedahee fara badanna waa qirahay, waa qirsanahay. Fakfir lii fa innahu laa yakfiru dunuuba illaa ant. Ilaahu dembigayga ii dhaaf, cidaan adi ahayn oo dhaaftoon aadi ma jiro. Jaanis kaleba ma haysto, meelo kalean aadi karaa. Aduu haddaad i diiddo meelo kalean iska aadi karaa haddaad leedahay, ama aad rumaysan tahay balaayo kaleoo qabri kaa masaxa iyo wadaad baabaadari oo loo tegay oo dembi ka dhaafa iyo waxa hadduu rumaysan yahay iyo cid kale oo dembi dhaafi kartaba, inaad dhab u baahan tahay maadan qiranin. Cubuudiyada addoonnimadu waxaa la yidhaahdaa halka ugu sarraysa Waa ducada iyo allabariga. Addoonnimadu waa inaad Rabbina sarrayn iyo awood u qirayso, adiguna itaal darro iyo baahi aad qiranayso. Aad ducaday ku eg tahay, adaa wax walba awooda, adaa wax walba qaadi kara, adaan cidna u baahnayn, anigu awood melihi, baahanaanahay, Ilaahu Rabbi hoostaadaan joogaa, adigaan gacmaha kuu hoorsaday, waan kuu baahnahay. Cibaadada halkii ugu sarraysay ee tadallulkeedii wey. Saa darteed tadallulkii, isbihinbihintii, calaacalkii aadama looma calaacalo, laakiin Ilaahay baa loo calaacalaa, waa loo dan sheegtaa, isagoo ku og baa duruuftaada loo akhriyaa. Ilaahu sidanaan ahay, dhibkana ay haysta, kana ay quracay, intana ay haysata, awood melihi, itaal melihi, tabar melihi, adaan kuu baahanahay, adaa wax walba awooda, adaa wax walba sameeya, adaan cidna u baahnayn, Ilaahu waxaasaan kaa rabaa ii samee. Si fiican qof addoonnimo oggolaaday oo isdhiibay oo awooddiisii qiray, Rabbina u qiray wax walba inaad tahay.